Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ganacsatada ka soo jeeda beesha Sacad oo inta badan ka ganacsan jirtay qaadka laga keenay dalka Kenya ayaa cadaadis xooggan waxa ay saareen Ra'iisul Wasaare Roble in uu safar shaqo ah ku taga dalka Kenya. Qoorqoor iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uga tegey madaxii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, kaasoo ah ganacsade ka ganacsada qaadka. Waxaana kulanka soo agaasimay hoggaankii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasoo ballan qaaday inuu ku khasbi doono Roble inuu taga dalka Kenya si loo furo qaadka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa codsi u dirsaday madaxda dalka Kenya, isagoo ka codsaday inuu safar shaqo ku taga dalka Kenya, isagoo sidoo kale codsaday inuu la kulmo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Safarka oo uu Roble doonaya inuu dhaca isbuucii hore ayaa dowladda Kenya si dadban ugu cudur daaratay. Roble ayaa dhankiisa u caddeeyey madaxda dalka Kenya in uu deg deg u fasaxayo qaadka marka lasoo ogolaado codsigiisa safarka dalka Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa raadinaysa sida sharciga ah ee uu mas-uul Soomaaliya ku imaan kara dalka Kenya, mar haddii labada dal aysan lahayn wax xiriir diblomaasiyadeed, labada dalna ma laha safiiro ka dhex shaqeeya labada waddan. Waxaa iyadana weli aan muuqan in Ra'iisul Wasaare Roble uusan lahayn awood uu gorgortan siyaasadeed kula gali kara dalka Kenya, maadaama awooddaasi ay weli gacanta ugu jirto Farmaajo, kaasoo aan rabin inuu xiriir la samaysto dalka Kenya. Caqabadaha kale ee jira ayaa waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ay ku jiraan Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo qaar ka mid ah qoyska Farmaajo loo haysto dambiye la xiriira inay dalka Kenya ka abaabuleen dagaalo sokeeye, kadib markii gacanta lagu dhiga caddeemo muujinaya in Fahad iyo Farmaajo ay wax ka ogaayeen qorshe dhib lagu gaarsiinayo dalka Kenya. Roble ayaa sharci deganaansho ku leh dalka Kenya, hantina ku leh magaalada Nairobi. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa laga yaabaa inay fasax siiso Roble in uu yimaado dalka Kenya, waxaana laga yaabaa in fursadaasi timaado maalinimada Axadda ee fooda nagu soo haysa. Bishii hore waxaa lagu qabtay dalka Uganda kulan qarsoodi ah oo la doonaya in la isugu soo dhaweeyo beelaha Mariixaan iyo Ogaadeen, kuwaasoo in muddo ah dhex tiila colaad qabiil iyo mid siyaasadeed. Kulanka oo abaabulkiisa lagu wargeliyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa hoggaanku u hayay siyaasiyiinta beesha Mariixaan ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud, halka Mariixaanka dega dhulka colaadda ka jirta ee Jubbaland iyagoo ay ahaayeen ka qaybgalayaasha oo keliya. Dhanka Ogaadeen waxaa shirka ka qayb ahaa siyaasiyiin iyo ganacsato intooda badan laga soo kaxeeyey dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Madaxweyne Axmed Madoobe waa uu ka warqabay kulanka waana uu taageersanaa. Haddaba kulanka oo sida aan horey usoo sheegnay garwadeen ay ka ahaayeen shakhsiyaad ka soo jeeda Galgaduud oo ay ehel yihiin Farmaajo ayaa waxaa ka biyadiiday Mariixaankii ka soo jeeda gobolka Gedo. Beesha Ogaadeen ayaa dhankooda dareemay in loo beenguuray oo beesha uu ka soo jeeda Farmaajo ay doonayeen in heshiis ay la galaan beesha Ogaadeen iyo hoggaanka Axmed Madoobe, iyadoo aan laga talagelinin beelaha Mariixaan ee gobolka Gedo, kuwaasoo si toos ay u khusaysa colaadda ka jirta gobolka Gedo. Shirka ayaa ugu dambeyntii ku dhammaaday fashil kadib markii beelaha Mariixaan ay u kala jabeen laba garab. Siday bahda warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Labada mas-uul ayaa isku khilaafay xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Waayeel, kadib muran ka dhashay dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale. Farmaajo ay aad isugu dhawaayeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa la sheegay inuu diidan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey, halka madaxweyne ku-xigeenka isagana uu ku adkaysanayo go'aankaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegay inay ku howlan yihiin diyaarinta mooshin ka dhana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyagoo garabka haysta Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu ka soo jeedaa Cabudwaaq, jufadiisa ayaana ku badan golaha deegaanka ee degmada Balanbale, halka madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo jeeda Mariixaanka dega Balanbale, isaga iyo dadkiisana ma ogola sida wax loogu qaybiyey. Jufada Farmaajo oo Cabudwaaq degan ayaa badsatay wasiirkan uu ka soo jeedo, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la hadlay bahda warbaahinta. Cabdiwaayeel ayaa laga cabsi qabaa inuu xiisad dagaal ka horiyo Balanbale kadib markii uu golaha deegaanka u badiyo beesha uu ka soo jeedo oo ah tan Farmaajo iyo asaga ay ka soo jeedaan, taasoo ay ka cadhoodeen beelaha kale, kadibna keentay in xilka laga qaado. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta Sirta Media. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad usoo gudbidaan wararka xaqiiqda ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa hadalkayga inaad soo deydaan insha Allah. Waxaan rabaa walaalayaal laba xaaladood inaan ka hadlo. Xaalad waa xaaladda agaasimayaal ayaa laga qaadayaa xilka iyo warkaas ku saabsan oo ay u muuqato dee Weligeed iyo alleheed gacantii lagu qasayay, arrintii la qasayay oo arrinta Rooble maaragta hadda uu ku jiro iyo doorashadii iyo maaragtay heshiisyadii uu wajahay ayaa la doonayaa in gadaal loo calqaladeeyo. Arrinta kalena walaalayaal waxaa weeye ilmaha maalin kasta hooyooyinka ay ka mudaharaadayaan iyo aabayaashu ay ooynayaan oo wax u jawaabayaa ayna jirinin. Cidda ay u mudaharaadayaan wa ayo, cidda ay la hadlayaan wa ayo, cidda aan u jawaabayna yaa waaye. Walaalayaal, taas waxay idin tusinaysaa in maxay ahaydtay meesha inaan dowladi ka jirin, la isku dhagrayo, dadka dhiigoodana maaragtay meeshaas lagu dayacayo. Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaysan dhicin xukuumadda maanta joogtaa inaysan waddanka kusoo laaban, sababta 7000 oo wiil ayaa maqan, aabe iyo hooyo iyo walaal iyo waalid iyo intii naxdoo dhan baa maaragtay ka hadlaysa, wax u jawaabayaa ma jiraan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo baarlamaanka imaan doonaba xukuumaddan ku caanbaxda dadka hagardaamooyinkooda inaysan dib usoo dooran insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Miidigana waan ka sugayaa inay hadalkayga soo daayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Sirta Media, waan idin salaamay. Waa Maxamed Ibraahim magacaygu. Run ahaantii waxaad tihiin warbaahinaha aan aadka ugu xidhanahay ee wararka sugan ee dhexdhexaadka ana aan uga bartay. Inkastoo imika intii muddo aba aad mooday inaad xagga mucaaradka u janjeersateen, intii hore dhexdhexaad baa ahaydeen, wararkiinuna warar sugan weeyaan badanka, oo sidaad u sheegtaan bay u dhacaan ama sida yihiin baa usoo gudbisaan. Hal midun baan tala soo jeedin weyaan ra'yigaygan. Halkaa mid waxa weeyaan inaad dhexdhexaad un ka noqotaan oo warkiinu aanu dhinac u yara markaasi janjeersanin. Madaxweynaha dee qarankana ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isna intii uu mudan yihiin aad ka sheegtaan, mucaaradkana intii ay mudan yihiin. Insha Allah saase waxay noogu hagaagayaan. Anigu midna taageero maihi dadka dhexdhexaadka ah ee weli siyaasadda Soomaaliya ku dawaqsan ama confuska ka qaaday ayaan ka mid ahay. Marka insha Allahu tacaala dhexdhexaadnimada ilaashada, idinka qudhiinu aakhiradiinana ilaashada insha Allahu tacaala. Saasaan idinku guwaabinayaa, waan idinku sii xidhnaan doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.